Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka ugu horeysa, dhammaan mas-uuliyiinta xusbiga halkan ku jira, halkan taagan, oo isugu jira xubno guddiga fulinta ah, xubno hogaanka xusbiga ah iyo xubno golaha baarlamaanka xusbiga, maxaan ku dhahday, ku jira, iyo xubno fara badanoo howlwadanada xusbiga ku jiraaba, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Saaka halkan kulanka aynu isugu nimi waxa uu daaran yahay iyo qaraarkaan iminka jeedinaynaana waxa weeye, marka ugu horeysa, sidaan ka warqabno, waxaa muddo aan badnayn hadda socdaal dabadda kaga maqan dalka madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo haddana iminka usbuucan dabayaaqadiisa kusoo noqonaya dalka. Marka waxaan doonaynaa halkan in aan, maxaanku dhahdaye, ka iclaamino maanta qaabka soo noqoshadiisa iyo xusbiga Kulmiya uu soo dhaweynayo, maadaama hadda qaldarla fara badani ay baxeen, maadaama, maxaanku dhahday, dhacdooyin kale oo isaga la xidhiidhay iyo arrimihiisa ay dhaceen. Waxaan doonaynaa nabadgelyu ku baxay, nabadgelyana wuu ku imanayaa. Arrimaha yaryar ee dhacayna guddigood waxaa lagu soo wada dhameeyey xal wadajir ah oo xusbiga mas-uuliyiintiisa iyo xukuumadda talada haysaaba ay gaadheen. Arrinkan waxaan doonaynaa, xusbigan Kulmiya wuxuu aada iyo aada ku ashtaysan yahay oo aasaaskiisa iyo salkiisa uu ka mid yahay.